الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hanoo ziyaadiyo. Waa ogahay dadaa maanta xanuun sariir la saaran, dadaa maanta hadalka aysan awoodin, dadaa maanta inay soo fadhiistaan aysan awoodin, dadaa maanta inay luqmad afkooda ay geliyaan mise wax yar afkooda ay geliyaan aysan awoodin. Allah subxaana watacaala ha idinka dulqaado xanuunka, xanuunkaasna caafimaad Allah subxaana watacaala ha idinku bedelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka qisadan maanta waxaa ila soo wadaagay wiil Soomaaliyada ila soo wadaagay. Runtii waa ogaa Soomaaliya inay waxyaabahan ka daran ay ka dhacaan, laakiin ma umalayn jirin in loosoo bandhigayo dadka. Aadaan ugu farxay wiilka inuu geesinimo muujiyey uu isoo bandhigtay. Waxaa xasuustaa hadda ka hor anigoo yar Shalambood dhexdiisa in sabuul, Allah mustacaan, labo madax dad leh in beeraha laga soo gooyay oo, Allah mustacaan, oo Shalambood oo dhan isugu soo baxday. Ciddii xasuusata, walow ay zamaan aheeday, Allah mustacaan, waan yaraa, cid i tusisa ma lahan, laakiin waa ujeeday dad in la tusinayo, la xareynayay, dadkii ay soo arkayeen oo cajiib waaye, aakhir zamaana la joogaa la dhahayo. Waa xasuustaa, laakiin aniga Jawaahir Xuseen ahaan nadarta ma, laakiin meesha lagu sheego waa tagay, qalqiga meesha isugu soo baxay kamida ahaa anoo yar cagacadaan ah xataa waa xasuustaa. Fa Allah mustacaan, marka qisadan wiilaa ila soo wadaagay. Wiilkan wuxuu leeyahay, dabcan waxaan ahay Jawaahirey wiil Soomaaliyada ahay. Wiil magaciisa muhiim ma aha dabcan inaan sheego. Wuxuu yiri, Allah mustacaan, waxaan kasoo tagay dalkii, waxaan waxbarasho PhD inaan diyaariyo aan u imid u dhahay Faransiiska. Allah mustacaan, meeshii aan waxaan ka diyaarinaya, wuxuu yiri, PhD waxbarashadeeda. Sidaa u wadow dhahay waxbarashadii, wiil aan isku iskuul ahaan jirnay oo Soomaaliya dabcan qeyb ka mid ah joogay aa ila soo xiriiray. Wuxuu yiri, walaalow micaano miyaha, waxaan u baahanahay saaxiibow in aan waxbarasho meesha aan usoo aado. Marka sidaas darteed waxaan rabaa warqadihii iyo wixii inaa ii dhamaysidaa rabaa, waa kaasaa. Marka Allah mustacaan, wuxuu yiri waxaa jirto dhahay warqadaha haddii oo lagu soo diro booste iyo waxyaabahaas way iga halaabayaan. Marka sidaas darteed way iga halaabayaan, waxaa la lahaa yani waa iga dhumayaan, waa iga halaabayaan, aa soo bartay, way iga halaabayaan, yani in way iga halaabayaan ama si ay noqonayaan, way iga halaabayaan. Dadaa waxay u yaqaaniin wax dhumay halaab. Anaga reer koonfur haddaan nahay waxaan u naqaanaa wax halaabay, yani wax oo halaabay, mathalan warqadaha markay biyo ku daataan oo kale, marka meelaha wax ku qoran oo kale ay waxyaabahaas, Allah mustacaan, ay ka tirmaan oo kale, waxaasaa u naqaana annaga way halaabeen. Wax dhume uma naqaano way halaabeen. Halaabeen waxaan u naqaanaa wax oo wax si ka noqday, biyo ku daatay, waxaasaa u naqaanaa, ogaada. Allah mustacaan, marka wuxuu yiri warqadihii way iga halaabayaan, marka sidaas darteeda waxaa u baahanahay in oo qof soo baxaya ay igu soo dhiibtid. Markaasaa waxaan dhahay, bal waayahay, anigaa raadinayo qof soo baxayo, anigaa raadinayo. Wuxuu yiri waxaa jirto gabar oo habar wadaag aan nahay, gabadhaasaa meesha joogta, gabadhaasaa aan nambarkaaga iyo waxa kaaga soo siinayaa, sidaas darteeda gabadhaasna way ku caawinaysaa meesha oo adi qof soo diraya haddaa heshid. Waayahan dhahu dhahay, gabadhiyaa nambarkayga aa lasoo siiyey, gabadhii aan la xiriiray. Gabadhii markaan la xiriiray waxay igu tiri, warqadaha adresska xageen kuugu soo diraa? Markaasaa waxaan u sheegu dhahay meesha aan deganahay, adresskaygaan u diray. Adresskayga markaan u diray waxay igu tiri, Allah mustacaan, oo meeshaad degan tahay waaban isku dhownahe, maanoo timaadid? Sidii wuxuu yiri, Allah mustacaan, warqadihii iyo wiilkii sidii arintii ugu dhameynayay. Markaasaa waxaan dhahay, maadaama dad soo baxay aan kugu soo dhiibayo, waxaa jirto gabar habar wadaag aynu nahay. Habar wadaag waxaa lalahaa ilma habreed, reer koonfur oo barasho wanaagsan yaa. Allah mustacaan, habar wadaag aynu nahaa jirto oo soo baxdo dalkii soo aada, gabadhaas aan kugu soo dhiibaya warqadaha sidii.
Marka waayahoo yiri, Allah mustacaan, gabadhii oo habarwadaagiisa ahayd ama ilma habreeda ay ahaayeenna sidii aan isku barano dhahay, maadaama dad isku dhow aan nahay oo gabar Soomaaliyeedna ay tahay. Wuxuu yiri gurigoodii waan tagay, waa sidii aan isku baranay. Marka wuxuu yiri gabadhii waxaa qabay nin ajnabiya qabay, meeshaasaa waxay ay ku isticmaashaa u dhahay bunka. Markaan tago, wuxuu yiri, bunka igu soo afuuftaa, bunka igu soo afuuftaa. Allah mustacaan. Mar walba waxay gabar iska wanaagsan ay ahayd, maasha Allah, nin ajnabiya qabay, ninkeedana aad u fiicnayo uu yiri. Allah mustacaan, sidii ay ahayd waa isbaran uu dhahay. Markaas waxay ugu tiri, wiil aad u wanaagsana tahay, wiil adigoo kalena runtii lama dayacee, gabar baynu ku siisanaynaa, familkan kugu soo dhexdaraynaa, intaas ay dhihi jirto dhahay. Allah mustacaan. Marka waxaan noqon u dhahay dad aad isku barteen. Mar walba wuxuu yidhi fasaxayga gurigeeda maba ka dhex bixi jirin uu dhahay. Waxaanba ka dhigtay ehelaan ka dhigtay. Markaasa waxay dhihi jirtay gabaraa ku baraaya, mar walba waxay dhihi jirtay gabaraa ku baraa, familka inaa ka dhex baxdid ma wanaagsan, ina wanaagsan, wiil wanaagsan baa tahay, intaga dhac. Marka Allah mustacaan, waxay dhahday, wuxuu dhahay gabadhii waxay dhihi jirtay, waxay la hadli jirtay oo dhahay dhankan iyo Etoobiya iyo meelahaasay la hadli jirtay. Markaasaa waxay dhihi jirtay meeshaasaa khaliifkayga ama sheeqayga ama sheeqadeyda meesha joogta. Xitaa maraa wuxuu yiri waxaa ka dhumay silsiladaa ka dhuntay, silsiladii ka dhuntay meeshaa laga soo sheegay. Waxaa la silsiladaas meel dheer ma jirto, meel fog ma jirto, guriga dhexdiisa ay ku jirtaa, guriga dhexdiisa le ka fiir, guriga dhexdiisa ka jirtaa, guriga kama dhex bixin, walciyaadu billaah. Sidaas baa lagu yiri oo dhahay. Allah mustacaan. Waxa markaasa waxaan ku dhahay, waxaas ma wanaagsane, waxaas ma iska daydid, waxaas waa shirki, waxaas wax wanaagsan ma ahan, iska dhaaf aan dhahay u dhahay. Anin waxaan ahaa u dhahay Jawaahirey, waxaan kusoo dhex kora u dhahay guri diin ah, meeshaan ku noolnahay waana laga yaqaanaa u dhahay. Familkayga waa famil aad diin loogu yaqaano, wanaag lagu yaqaano. Wuxuu yidhi familkaasaa kasoo jeedaa. Marka waxaan ahaa u dhahay qof salaadiisa aan salaad ku darin oo aad salaadiisa ugu wanaagsan, akhlaaq Ilaahay subxaana watacaala u dhaliyay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka markaas waxay dhahdo dhahay dhib malahan, caadi, iska caadi weeye ee uu dhahday. Allah mustacaan. Waxaa dhacdo dhahay marka runtii qisadan argagaxay ugu riday dad Soomaaliyeed oo waxyaabahan oo kale laga soo sheegay weli ma arkin, laakiin waa ogahay dadka Soomaaliyeed in dadka qaar ay ku jiraan, ma fahmaysiin? Marka wuxuu yidhi gabar oo wadankii joogtaa waxay dhahday gabaraa ku baraya, waa kaasaa, sidaas la soco. Gabadhiyaa lay baru dhahay. Gabadhii marka lay baray, gabadhii waa la sheekaystaa u dhahay. Marka wuxuu yidhi waxaa meeshaan aan deganahay oo hadda aan deganahay gurigayga anigaa lahu dhahay, anigaa gatay, waan shaqaystaa, waxna waan bartaa u dhahay. Falxamdulilah, noloshayda alxamdulilah wax ka maqan ma jirto u dhahay. Gabadhiyaa lay baray. Wuxuu yidhi gabadhii markii lay baray, telefoonkii telefoon unbaan ka waca u dhahay, telefoon unbaan ka waca, waxaan leeyahay internetka soo gal. Markaasa waxay leedahay ma haysti lacag aan internet ku soo galo. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan u dirayaa lacag, waxaan u diray laptop u diray, waxaan u diray telefoon, wax walbo internetka markaas lagu isticmaalo waan diray u dhahay. Lacagna bishii waan diray, saasay tahay iima soo gasho dhahay. Hal maalin sawir ay leedahay ishayda ma saarin u dhahay. Iska dhaaf, maba laygala soo hadlo dhahay wax social media la dhaho, waxaa telefoonkaas inaan ka waco. Wuxuu yidhi waxaan bishii ku shubayo dhahay lacag maa cadidnaa 800 euro, 700 euro waan ku shubaa telefoonka. Allah mustacaan. Wicitaankaas wuxuu yidhi ma is ogiyo dhahay, ani dhan qad habadaa ka maqana, familkayga waan gooyo dhahay, familkayga hooyadeyda wuxuu waxaan ahaayo dhahay dadka reer hooye, maadaama yaraan ahay, yaraan waa dareemi kartiin oo dhahay. Allah mustacaan, yaraan ahay, yaraanka mudallal waaye dabcan. Qofka yaraanka ah mar walba hooyo oo la hadlaa ama ay lasoo hadashaa. Waalidkaygii ani shaqo iskuma lihinuu dhahay, lama hadlo dadkaana. Waxa gabadhii aan agtaaganahay, gabadhii aan walaal ka dhigtay, gabadhii aan wehel ka dhigtay, gabadhii aan wax walba ka dhigtay iyo gabadhaan aan la hadlaay bes, wax kale ma jiro dhahay. Allah mustacaan, xaaladeeda dhan ma ogyo dhahay. Waxaa mar walba waxaan raadiyaa sidaa ku keeni lahaa, sidaa ku guursan lahaa. Aniga aragtideeda dhanba igama maqna. Markaan sawir iisoo dir, marmaraa waxaan dhahay sawir iisoo dir, markaasa waxay leedahay internet ma haye hadda.
Aan kaaga soo diro. Iska dhaaf camera inaan ka wada hadlno, guuraan diyaar u ahay. Waxaan raadinayaa warqadihii sida ugu dhammayn lahaa, sidaan Faransa ku keeni lahaa, sida aan guurkeena arrinteena aan ku dhammayn lahaa. Intii aan ka fikirayaa oo wax kale iga maqan ma jirto. Salaad ha sheegin, salaadii meesheeda ugu tago dhahay, salaadii meesheeda ugu tagay, salaad ha sheegin. Waxa arrintan mahe wax kale oo niyadda igaaga jiro aan ka fikiraya Ilaahay abuurtay maba jiraanbo. Fa subxaan Allah, sidii wixii aan ugu jiro dhahay, waxaa Faranse imaaday gabar habaryarteeda mise habar wadaageeda aa meesha imaadoo dhahay. Waxay imaaday Faranse imaaday. Faransihii markay imaado waxay dhahday gabadhaasaa imaaday, gabadhaas kusoo dhaweey, meesha kusoo dhaweey. Waayahan inuu dhahay gabadhii waxay wadato dhahay wiil yaray wadatay, wiilkii yar ay wadatay inan ma aqaan waxay la dhaho, wiil miyaa gabar miyaa ma sheegi karo ay wadatay. Fa almuhim ay rabtay inay jaamacad meesha ay ugu xareyso. Marka wuxuu yidhi ana ayaamahaas madquud a ahaa, yacni aada isugu qasnaa, imtixaanna waa lahaa, shaqana waa ku jiray, maadaama jaamacadda xitaa aan ka haray, laakiin waan ku noqdo dhahay, imtixaana lahaa, waxba aad aad ciriiri igu ahaa, waqtiga ciriiri igu ahaa, saas darteeda ma awoodin in aan waqti siiyo oo aan meeshooda ugu tago, maadaama goboladana aysan isku dhaweyn. Dabcan inta dadku ku noolaa fahmi karo, gobolada way kala fog yihiin, meelaa 5 saac isu jirto, meelaa 4 saacadood isku jirta, meelaa 3 saacadood isku jirta, meelaa 8 saacadood isku jirta. Marka maanta soo bax haddii lagu dhaho mise maanta heblaay u tag, heblow u tag, way adag tahay inaad dhaqsi aabahda. Sida Soomaaliya oo kale ma ahan adduunkan kale. Marka Allah mustacaan, wuxuu yidhi waan hadda waa mashquulsanahe, aniga aadayo, marka sidaas darteeda hadda mashquula ku jira. Markaasaa tan oo cunuga miya gabadha wadato oo wiilka wadato oo jaamacadda inay xareyso usoo gashay wadanka, way iwaaleysaa, telefoonay igu waaleysaa, manoo timaadid. Tanna way telefoonay iga waaleysaa, waxay leedahay ma aadid, ma aadid habaryarteeda, maa soo dhaweysid, maxaa kaa qaldan, maxaa kugu dhacay, aad aad. Waxaan ku dhahay walaalay, maxaa kaa qaldan? Anigu waa mashquulsanahay, waa og tahay xaaladeedu way cakiran tahay, sidaas darteeda aniga aadaya, iga sug wax yar. Marka wuxuu yidhi Allah mustacaan, gurigaygii aan degnayn waan gaduu dhahay, gurigaygii waan gaday, gurigii oo 200 iyo euro igu fadhiyay waxaan ku gado dhahay 100 iyo aan ku gado dhahay. Allah mustacaan, waxaan lahaa lacagtaasba ayada u dir, lacagta ayada u dirtay aan lahaa. Wuxuu yidhi Allah mustacaan, ayada ha hayso, guri kale kusii gata markay imaadaan. Meeshaad degan tahay mee caasimaday jecleed oo dhahay, Baariisay jecleed, Baariis ka gata guri aan islahaa u dhahay, lacagtan ayadaa sii hayso, mana aqaani u dhahay, lacagtii inaa u diraa rabaa. Wiil cadaan ah oo Ilaahay subxaana watacaala iisoo diro dhahay, lacagtan wuxuu yidhi hadda ha dirin, hadda ha dirin, akoona lagu shubaa, kadib markay wax arrinta isku dhammaato markaasoo wuxuu yidhi waxay markaas aad sameynaysid samey. Wuxuu yidhi sidiyaa sameeyey, wiilkii cadaanka warkiisa iska yeelo dhahay, lacagtii akoona lagu shubay. Marka gabadhan markay tanna isoo waalayso, habaryartiina isoo waalayso, imtixaan iyo shaqana iska kay sugayso, wuxuu yidhi waa carooday, caraa i gashay. Waxaan dhahu dhahay walaalay macaanay, waalidaa ma rabee, idhaafaan dhahu dhahay. Waan ka aamusay, waan ka aamusay. Markaan ka aamusay, wuxuu yidhi shaqadeedii iyo waxaygaa iska watay ani dhan. Wuxuu yidhi sidaa ahi ma garanayo, waa iska socdaa, xanaaq aan dhammaan, caro caro, xanaaq, caro caro aan dhammaan. Meeshaan taga dad baan lasoo dagaalayaa, walaalahayga waan la dagaalayaa, telefoon mar walba walaalahayga waan is dagaalaynaa. Wuxuu yidhi ma waa la hadlaya, waa maagaya, waan la dagaalaa, caro aan meel jirin aa iga timid. Marka waxaa jirto dhahay meel aan wax kasoo cuni jiray, meeshii aan aad u dhahay laba gabdhood oo meeshii joogi jiray waxay i dhaheen, gabar ka mid ah meesha, labada gabdhood oo jinsiyad kale u dhasheen oo Algeria iyo meelahaas u dhasheen, waxay gabar ka mid ah waxay dhahday kafeey iima yaalo, kafeeya berina shaqaa leeyahe, maxaan sameey? Markaasaa waxaan ku iro dhahay kafeey aniguu ii yaalaa, magaaladiina waa kasoo guuro dhahay, guri kiraad deganahay, kafeey anigaa ii yaalo, guriguu ii yaalaa, markaa anigaa kusoo siinayo. Labadii gabdhooda isoo raaceen uu dhahay, xaafadda isoo raaceen sa aan kafeeyga u siiyo, labadooda saaxiibay ahaayeen. Markaasaa waxay arkeen uu dhahay inaan kala maqanahay, inaan jooginba, in aan xaaladeeda xaal ay tahay. Markaasaa waxay dhaheen uu dhahay Allah mustacaan, xaaladaada caadi maahane, ma sixir ma lagu sixray? Markaasaa waxaan dhaho dhahay Waxaas ma aaminsani, waxaasna wax jira ma aha. Maya, waxay dhaheen wejigaaga weji la sixiro u egyaa iyo xaaladaas ku sugan tahay. Marka saas darteeda waxaa jiro nin sheekh oo Iraaqi ah oo Jarmalka degan, Jarmalka ka imaado oo Switzer imaado, magaalada degan howna. Wuxuu yiri Switzerland uu dhowdahay, Allah mustacaan, Geneva afka u saaranahay. Wuxuu yiri waa baxaynaa ay dheheen. Marka saas darteeda quraan iyo ruqya u baahan tahay, wejigaaga weji caadi ma ahan. Marka waxaa jiro dhahay gurbaan oo wadanka haddii laygaga soo dhiibaa jiro dhahay. Gurbaankii, Allah mustacaan, waxaan kaga soo tago dhahay wiilka saaxiibkayga ahaa, cadaanka ahaa, agtiisaan kaga soo tagay. Markaasuu wiilkii wuxuu dhahay gurbaankii, Allah mustacaan, saaxiibo, gurbaankii ku keena. Gurbaankii markii la keena wuxuu yidhi wax kaneeca camal ah ka baxaysaba, ka yaacayso, wax kaneeca camal ah, subxaan Allah, ka yaacayso. Markaas waxaan dhahay, waxaan maxaa waay wax kaneeca ka socoto? Markaas wuxuu yidhi waxaan wax ka daranaa ka socdee, ma aqaanoo dhahay waxay yihiin. Markaas durbaanka markii saas loo luxu, waxbaa sharaq sharaq ka dhahayo dhahay, waxbaa ku dhex jiro. Durbaankii aan kala furnoo dhahay, waan kala fiiqnay, misna waxaa ku jirto laba warqadood oo wax ku qornoo duduubana ku jirto. Subxaan Allah, subxaan Allah, acuudu bikalimati Illaahi taamaati min shari maa khalaq, wixiyaa ku jiro dhahay, subxaan Allah. Marka waa baxnoo dhahay, gabdhihii way u wadeen. Gabdhihii markay xanuunna waan daalo dhahay, sadrigaas waa waxaa layga qabanaa dhahay, sadrigaa layga haya. Sadriga waa taqaaniin, meeshanaa la lahaa qaybtan, sida qof gaas haayo, qof wadnaha xanuunaya. Isbitaal waa daala, doctoorka wuxuu leeyahay wax ma qabtid, taxliil walbaa layga qaadaa, wax walbo layga qaadaa, waxba ma qabtid uu leeyahay doctoorkii. Fa almuhim gabdhihii way u wadeen oo dhahay gaarigii aan waday, gaarigii waan wadi waayey. Gabar, labada gabdhi ila socdeen mid kamid ah gaarigii waday. Gaarigii markay waday waxay dhahday gaariga in layla gedinaya umaleynaa, ma aqaan xaaladeeda dhan saa ahay. Almuhim waxaa soconab wuxuu yidhi waxaan tagnay meeshii oo, Allah mustacaan, oo shiiqiyaa tagnay. Shiiqii markaan tagnay, markaan meesha saas u taga dhahay, Allah mustacaan, waan wareeray, dhulkan ku dhaco dhahay. Way inagu dheeraata umaleynaa qisada, 16 daqiiqo. Qisadan wax badanaa ka baranaynaa, tan soo socotaa ka daran, qaybta labaad yaysan ku dhaafin insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Waxaa idinka codsanaa in subscribe aad saartaan, asxaabtiina alla wadaagtaan, wixii ra'yigeena comment aad ku reebtaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybta labaad la socotaasaa ka darane.